Rasuulku sal Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay qofku markaa wanaagsan ee khayrka qaba ajashiisu markay soo dhowaato oo wakhtigii nafta laga qaadi lahaa ay dhowdahay oo adduunka ka hoyan lahaa, Ilaahay samada malag buu ka soo diraa. Malaggaasi maxaa loo soo diraya? Addoonkaa mu'minka ah baa Ilaahay le u tag addoonka. Inta nafta malakumoodku ka qaadayo wakhtigiisa, malagga loo sheegi maayo wax xilligu dhimanayo. Dee Ilaahay baa xilligu dhimanayo, loo sheegi maayo. Ninkaa wakhtigiisii inuu soo dhowaada keliyaa loo sheegaya. Wakhtigiisu addoonkaygaasi waa soo dhowaaday, addoonkaygaa u tag, isku dubarridoo hagaaji, wix yaree ka dhiman hagaaji. Markuu dhinta waxaa la odhanayaa ninkaasi in dhoweydba ninkaas cibaadu u go'ayba, waa nin xag Alle laga diyaariyey. In dhoweydba ninkaasi salaadda iyo cibaadada iyo khayrka iyo masaajidka iyo sadaqada iyo waxbixintu ninkaasi caadi ma ahayn, xag Allaa laga soo diyaar. Malag dhan baa samada laga soo diraya, isku hagaajiya meesha. Wuu mutaystay. Maxaa loogu soo dirayaa? Markii uu caafimaadka qabay, xaaladdiisu okayda tahay, ayuu addoon wanaagsanoo quman ahaa. Abaalgudkaa wuu mutaystay. Marka Ilaahay wuxuu rabaa isagoo xariira inuu u soo hoydo, u yimaaduu rabaa. Haddii uu qofku qof xun yahay, macaasi iyo xumaan iyo mushkilad iyo waxaas faraha uu kula jiro, shayddaan baa lagu sallidayaa. Soo isma waalin isagu, horay u sii waal baa la odhanaya, isagoo meel xun iyo khaatimo xumu ku dhimanaya.